Habargidir oo iyagana dagaalka ku jira, khasaaraha iyo arrintaasi waxa ay ku saabsan tahay ayaan rabaa bulshada inaan caawa idinka warbixiyo. Xog badan baan raadiyey, labada dhinacba xogta waan ka helay dabcan oo waan ka raadiyey. Muuqaalka sii share garee, meel dheer ka tuur, Mareexaan naga gaarsiiyey Mareexaan. Marka koowaad, dagaalkan horta muddo badan buu soo socday, bilihii lasoo dhaafay. Maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa waxa weeye waa dhul. Markii hore ceel baa la isku hayay. Mareexaan oo yidhi ceel baanu qodananaa deegaankoodii, ayaa niman lai sheegay inay yihiin Dir oo weliba specially Surre iyo aduu nimankaas ayaa yidhi ceelka ma qodan kartaan. Duni aabaheed waste weeye meesha Mareexaan sade oo waxa weeye haddii Alla ku yahay qorweyntii Daarooda, gaar ahaan curadkii Daarooda, ay leeyihiin Dirtu waxa weye haddii Alla kur ceelka ma qodan kartaan. Ceelka isgoyska la yiraahdo dagaal badan baa ka dhacay, khasaaro badan baa ka dhashay. Ceelkii markii ugu dambeeyey nimankii waxa weye reer Dalal, Mareexaan oo dhan xitaa maa, reer Dalal, ceelkii waa qoteen, biyihiina waa keena, laakiin dagaalo badan baa ka dhacay. Kasoo gudub, markii ay ogaadeen ceelkii inuu biyaha keenay, qolyihii reer Dalalna awooddii iyo quwaddii ay ceelkii sugu geeyeen, baa meel la yidhaahdo Jabsiile oo reer Dalalku ay degan yihiin ayay waxay ka war heleen qolyihii huwantii Dirtii. Dagaalka horta waxa ku jira waxa weye Dir reer la yidhaahdo iyo reer la yidhaahdo haddii Alla kuur Habargedir ka tirsan la yidhahdo Saleebaan iyo Cayr. Intaaba waa naloo xaqiijiyey oo rag baaba kaga dhintayba dagaaladii horeba. Halkaa markii hawshu marayso in nimanka reer Dalal awoodda isugu geeyeen ceelkii iskoyska, baa meesha waxaa lagaga tegay 17 dhalinyaro ah oo reer Dalala oo Mareexaan ah iyo waxa lagu gaari qabaalah iyo gaari barobogaysa. Goor ay habeen tahay, waktigan ka hadlay xalay ma waa habeen hore weye, saacadduna 3dii iyo 4tii intii udhexaysay, waa xilliyada kooxaha khawaarijtu ay wax weeraraan, ayay weerar ismiidaamin ah ku qaadeen Jabsiile. 17kii wiil ee Mareexaan baa waxaa weerar ku qaaday huwan oo Dir leh oo Habargidir leh. Meesha dagaal baa ka dhacay, mareedhigla la kala furtay. Dhalinyaradii waxa weeye 17ka ahaa waa dagaalameen. Taliyihii ciidanka watay ee Sure ee ciidanka duulaanka ahaa meeshu ku dhintay, ninkii la ohan jiray Dhicis oo ahaa weliba taliyaha maaliyadda ciidamada Galmudug. Waxaa markaa meeshii dhalinyaradii waxaa jirtay markaa waadiisasho ka dhaafay gaariga qabaalka meesha yaalay, qorina ma saarnayn, gaari qabaala unbuu ahaa. Ayaa waxaa furihii, fiiri, furihii gaariga baa kii darawalkaaba ka tagayoo u qaad doontayoo de wax de banooni tama saaraynba. Dhibka waxa weeye reerka Mareexaan, specially reer Dalaal, dhibaatada haysata waxa weeye waxaan wayasayaanoo waxay leeyihin gacan uma qaadi karay leeyihin, waxba iskagama tiriyaanba. Waxa kule markuy war iska daa, iska daa kule, iska daa. Waxaana maogta hadda bidaari waxa weye sibiq bay kugu gashaa. Cadow yaryareysi ma laha. War cadowga hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay lama yaryareysto cadowga, absolutely. Cadowga weeye haddii la kuran madaxa laga gooyaa. Nimankii marka gaarigii wiilkii waday waa furihii buu la tegay. Nimankii marka gaarigii meesha ka heleen, gaarigii waa ka haysteen oo kuwa le marka qalas hebel qalas, qalaskii waxa weye qalaskiisa hore, qalaskii kelmadda qalaskan ina haddaan carabaabo waxaan leeyahay war kelmadaasi reer Harti la yiraahdo ayay loo kugu xidhan tahay. Marka qalas cid walba qalas lama yiraahdo. Qalas waxaa ah ninka dagaalama ee hubka waxa weye qori ku furta, laakiin ma aha qalas ma noqon karo nin waxa weye 17 wiil intuu weeraro isagoo huwana oo jifi Mareexaan ka mid oo weliba reer Dalala weerara, waxaa qalas laguma noqdo. Intaas waa intaa. Nimankii marka weerar bay ku fuliyeen ismiidaamin ah, gaarigana waa ku qabsadeen qolyihii huwanta ahaa, Dirtii iyo Habargedirtii way socotay. 17ka wiilla waa dagaalameen. Runtii marka xaqiiqa laga hadlo, horta intaasaa dhacday. 17kaasina si wanaagsan bay isu difaacaan oo de awood ka badanba meesha timid, laakiin intaalkooda waa difac mar hadday taliyihii guudna ay waxa weeye cadaabaha ka waraabiyeen. Taas waa taa. Marka buuq baa calamka media ka dhashay. Nimankii Dir waa faanayaan, waxay leeyihiin gaari baanu qabsanay, qaniyi baanu qabsanay, Mareexaan baanu ka qabsanay, wiilashiisada warma Mareexaan bay is arkaan, Mareexaan isma arkaan. Sideeda meeshan Jabsiila laleeyahay waxay koonfur ka xigtaa meesha la yidhaha Landheer bay koonfur ka xigtaa.
Marka deegaankan inkastoo aan wax badan isu jirin, anyway, meeshaasi dagaal iyo saasaan colaadeed baa ka muuqata, waana wax muddo badan soo socday, muddo badan, muddo badan, muddo badan soo socday. Cidda gardaran ee kibirsanna waa la ogaaday, waa Dirta weeye. Haddii maanta nabad dhacdo, cidda nabadda jabinaysa waa iyaga weye. Waxa ayna raadinayaan dhul iyo deegaan aanan lahayn bay raadinayaan. Qolyaha Mareexaankuna waxaan waxbay u arkaanba, way dhayarsadeen, maogtahay, wakti badan iyo maba geliyaanba, waa jifiye jifiye, qoys qoys baa loo diraa. Nimankan Dirtaana niman Habargedir la yihahda baag aab u ah oo hubeynaya oo hubkii dhaqaalaha iyo wax walba la garab taagan. Haddii reer Dalal awoodooda iskugu geeyaan, waa ku filan yihiin, macal huwantoodu, Dir iyo huwantoodu way ku filan yihiin. Taas waa taa. Maanta waxaa laga sheegay sidoo kale oo lii xaqiijiyey laba gaari oo xamuula oo kuwa saanada hubka u waday oo Xeraale u socday oo Dirta waxawey u rarnaa oo saanadii huba Mareexaanka gacanta ku dhigay. Caabudwaaq bay yaalaan, waa daawanaysaa, waa kuwa Caabudwaaq bay yaalaan. Dumarkii waxaa Mareexaan side baa ku dul dhaanteynaya, ku dul dhaanteynaya, maogta. Waxaan la hadlayaa reer Dalal, fariin baan u dirayaa. Mareexaanna fariin baan u dirayaa. Reer Dalal waxaan leeyahay, guntu hadday dhiiggaaga barato inay daadiso, waa meeshii ugu dambeeyey gunnimo weeye. Cidda gardarada wadda idinka ma aha, xogta waan hayaa, waa laydinka gardaran yahay. Haddii aad gardarnaan lahaydeen, idinka maanta runta idiin sheegi lahaa. Waa gardaradu wax wanaagsan ma aha, dagaal qabiilla wax la iclaamiyo ama laga hadla ma aha, laakiin waan ogahay cidda dhibka wadda inay nimankan dira yihiin, waan ogahay. Waxaan leeyahay reer Dalalow, guntu hadday dhiiggaaga inay daadiso barato, waa gunnimo meeshii ugu dambeysay weeye. Soo afjara, soo afjara. Mareexaan kaloo idinku imaanaya ma jirto, Mareexaan kaloo idinku soo gurmanaya ma jirto. Sababta waxa wey waad ku filantihiin, cududeedii iyo awoodeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ciidankeediiba waa haysaan. Islaantii gabadheeda ninka ka dhali waay maxay tiri? War ninkaa xooga weyn gabadheeda kama dhali waayine, hagarashaa jirta. War reer Dalal, quwadii awooddii aan ku ogaayo wiilashii indhaha gudguduudnaa reer Dalal ee Mareexaan side, hadda waxa weeye nimankaas niman awoodle waa ku ogaayay, hagarasha iyo ismu muuqasho ayaa muuqata. Mas madaxa laga dilaa, waxa weye cadow yaryareysi ma laha. Hawshaasi waa idinku kaar, idinkay keligeen idinku tahay, soo afjara. Waxaan leeyahay Mareexaan side guud ahaan siduu u dhan yahay, ciyaartaas daawadayaal ka noqda. Hadday reer Dalal ku filnaan waayaan inay soo afjaraan huwantaas, booska waa ka soo saaranaa, waxaanu gelinaynaa reerkii la odhan jiray Wagardhac. Wagardhac baa galaysa hadda, ma ogta? Waa haddii reer Dalal lagala quusto oo ay huwantaas soo afjari waayaan. Ila nimankan waa gaadmo oo waa dagaal doon oo waxa weeye waa dagaal ujoog wey. Hadda ma ogta? Nabadi waxay ku timaadana waxa wey waa in gacmaha la isgeliyo wey. Marka gacmaha la isgeliyo oo waxa weye nin walba tamartiisa awoodiisa la tuso, markaasa nabadda u dhowda. Marka waxa weeye Mareexaanka kalena daawadaha ka ahaadaan. Haddii reer Dalal ku filnaan waayo, waa ku filan waan ogahay, ilaa iyo Xeraale inay socon karaan waan ogahay. Reer Dalal ilaa Xeraale inay socon karaan baan ogahay, waayo awoodooda aan ogahay. Laakiin haddii ay ku filnaan waayaan, meesha waa kasoo saaranaa, Wagardhac baan gelinaynaa. Wagardhac baa haddii Alla kuura ilaa Xeraale iyo waxa weye dhulka ay degan yihin o dhan socon doontaa, magaalooyinkoodana cagacagaf gelin doontaa, cagacagaf. Hadda ma ogta? Waa haddii reer Dalal laga quusto wey oo ay iska soo afjari waayaan. Ha, marka waa arkayaa Dirtiyo meelaha la Daarood, hubkii Daarood baanu qabsana Daarood. Inaa lilaahi wa ina, warma Daarood baa is yaqaana? Warma dhiif baaba meel wada jooga? War waxaan haddaan kala sarrifayay, aan ka hadlayay, aan leeyahay war reer Dalalay, war reer Dalalo, war Wagardhac waa jifiyo, waa jifiyo Mareexaan ka tirsan wey. Idinkuna huwan baa tihin, huwan, huwan baa tihiin, ma garat? Marka war Daarood ma arag kartaan, Daarood kabtoodan idima gasho. Daarood waa reer ballaara, Daarood waa qoomiyad wey. Ha, Mareexaan baa jifiye kamida oo Mareexaan bay idin soo gaadhin, ma ogta? Waxaa meesha ka hadlaya waa reer Dalal, waa jifi wey, waa qoys wey, waa odaga laxaad toddobaad reer Dalalku. Idinkuna waxaad u habarwacateen Habar Gidiro hubkii saanada idin siinaysa. Laakiin waxaan idin ballan qaadayaa, nimanka dhulkooda iyo deegaankooda mana qabsan kartaan, kumana dhacdaan, awoodeedana ma lehidin. That's true. Midda kale waxa weeye, koobigan aad nagu wadaa naga daaya, qalas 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 iyo ka habee kullis Ereyadaasoo dhan waa ereyo waxa weeye D5 leeyihiin. Haddaaban kor u qaado, waa ereyo D5 lock ugu xidhan yahay wey. Taana ka daaya. Midda kale, weerarka fulaynimada ee argagaxsanimada ee waxa weye haddii ismiidaamintan joojiya. Raggu waxa weeye xad cad buu kala xajo qaataa, mogta waxa weerarkan hor dagaalkii dadku xaladha ka hadlayeen waa 17 wiil oo reer Dalala iyo Dir huwana. Marka waxa weeye taasna waa taa. Waxaan kelmadaha u leeyahay dagaal qabay ma jecli, laakiin hadda tolka waa la kalifaya, waa laga gardaran yahay. Walaalkaa baa le hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardarayana u hiili. Marka waxa weye walaalkaa hadduu gardarayana waxa weeye dadka ka qabo, haddii laga gardarayana u hiili. Waa intaas weye. Raxaan warkaasaan ka sugi doonaa. Weliba reer Dalal hadday talada aan siiye qaadan waayaan, wiilasha wagadhac meesha gelinayna insha Allahu tacaala. Intaasaa soo kordhay. Khayr badan baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Wixii kasoo kordha arrimahaasina waan idila socodsiinaya insha Allahu tacaala.